Ani jeceelaa igale macnaa aabo. Yaa inaa guursadaa rabaa.
Sax.
Yaa qofta waa isfahanay, maasha Allah, qof fiican waaye, qof wanaag badan waaye.
Garabkiisa si fiican oo istaagi lahay. Marka haddii Amiinow agtiina uu qiima ka leeyahay oo walaal uu yahay, Amiinow guurkiisa caqabadaas soo gashay. Caqabadaas inaan faahfaahiye ma rabo. Qof alla fiiri, qofkii macnaha u awooda Amiinow garab inuu siiyo, waxaan rabnaa garab inuu siiyo. Amiin, adigana afkaaga ka caddeey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan faniskayga Soomaali weyn meel walba aada joogtiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idin leeyahay soo dhowaada. Ee maanta yaa ila fadhiyo? Sheekatii hore lasoo dhaaf, sheekatii hore lasoo dhaaf. Adduunyada Ilaahay waxaa waaye, Ilaahay Qur-aankiisa ku caddeeyey, wuxuu yidhi: "Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Marka igaarkeyga Amiino, abtigaan u ahay, marna adeerkaan u ahay, waxaa jirto barnaamij kusoo kordhay. Barnaamijkaasna waa barnaamij kheyr. Horta waa barnaamij kheyr. Kheyrkana waa loo ordaa, ma laga ordo. Inaan hor dhaco oo sheekada a idin sheego, waxaa ka horeeya asaga iyo aabbihiisa in ay soo fariisteen. Sheekadana waa sheeko guur. Run ahaantii guurka horta wuxuu ka imaadaa jeebka, laakiin jeeb xanuun hadduu jiro dhibkeeday leedahay. Ceebna ma ahan, walaalow wax ma haysti i garab qabo, ceeb ma ahan. Sababtoo ah haddaaye waxaan ku dhahay, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Amino, runtii aniga maanta, wallaahi alcadiim, haddaan waxaay lahay garabkiisa si fiican oo istaagi lahaa, garabkiisa si fiican oo istaagi lahay. Marka haddii Amiinow agtiina uu qiima ka leeyahay oo walaal uu yahay, Amiinow guurkiisa caqabadaas soo gashay. Caqabadaas inaan faahfaahiye ma rabo. Qof alla fiiri, qofkii macnaha u awooda Amiinow garab inuu siiyo, waxaan rabnaa garab inuu siiyo. Amiin, adigana afkaaga ka caddeey.
Ani jeceelaa igale macnaa aabo. Yaa inaa guursadaa rabaa.
Sax.
Yaa qofta waa isfahanay, maasha Allah, qof fiican waaye, qof wanaag badan waaye.
Alla itixaal, igaarkeyga hadalkiisa waxoogaa yar waa anaa idin bandhigayo. Qofay isfahmeen, qofkiina isfahmeen, iyada waa ogoshaa, waalidiintiidana waa ogol yihiin. Muddaa loo qabtay. Muddadaas hadday dhaaftaa la yiri, macnaha ninkan uu ku imaan waayo, uu soo tabaabashaysa waaye, adiga meeshaan anaga ku qanacsannahay aa lagu geehaa.
Sanadka cusub ay dheheen.
Ma fahanti? Marka asxaabay, asxaabay, Amiinow dhibaatadaasa haysata. Qoftuu calmaday qof baa lasii rabaa haddii muddadii oo loo qabtay uu tegi waayey. Marka asxaan hala sameeyo. Gurmadka caadi waaye, walaalnimo, saaxiibnimo, ehelnimo, qaraabanimo, tolnimo, Soomaalinimo. Amiinow garab hala soo siiyo. Amiinow jaceylkiisa hadduu waayo, waxaa macquula asigii naftiisa ciriiri inay gasho. Marka asxaabay, ha la yaabina, sax waaye. Dadaa dhahaayo aabbaa badhali bee, aabbaa bakan ahe bee. Aabbihii haddii tabartiisa yar tahay, ehel iyo walaal waa loo qayli dhaamina. Maxaa marka qayli dhaamiskiyaa la taagan yahay. Asxaan hala sameeyo, Amiinow hala soo garab galo, Amiinow hala garab istaago. Qofaan waxba een waa garab siinaysan, waa ognahay. Marka cunug yar hadda soo baxay waa ajir waay. Adiga shilinkaada Amiinow ka dhiibtid ajir waay.
Marka waxaan leeyahay, hadalka anoo sii badinaynin, kolley videogan videoga ku xigaaye, bal ila fiirsada ee idinkana fadlan hala soo banaan baxo. Amiinow maanta idinkuu idin baahan yahay, Ilaahay ka sikow, idinkuu idin baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.